Wasiir, waxaan ku weydiinayaa, magaalada Bandarbayla waa magaalo weyn, dadka ku nooli 20,000 kama yara iyadaiyo eeryadeeda. Waxaa la geeyey lix seejo, afar waxaa la dhigay magaalada Bandarbayla, labana waxaa la dhigay Dhuudo. Ma qaadi karaa 20,000 lix seejo? Ma ka codayn kadha?
Horta wixii seejo ah dhigiddeeda waxaa iskale guddiga doorashada, isagaa u madax bannaan, waa arrin farsamo, isagaynu u xil saaranay. Laakiin caadiyan seejooyinku criteria ay leeyihiin. Marka meeshii loo arko in ay seejo ka badan intaa u baahan tahay, waa wax la kordhin karo, wax dhiba maaha, waa wax la kordhin karo, guddiga doorashada loo sheegi karo. Marka Bayla haddii ay loo arko inay intaa ka badan ay qaadi karto, dhib ma laha, waa la kordhinaya. Taas waa sidaas weeye.
Maxaa diiday in laga dhigo open list oo nidaamka la furo oo beel muddo 24 sano ah ama intii Puntland jidhay aan matalaad lahayn baarlamaan, xukuumad iyo heerar kala duwan ee golayaasha ay hesho matalaadda?
Horta sidaas ma aha. Nidaamka close listiga iyo openku waa laba system oo la kala doorto. Innaga hadda shuruucdii doorashooyinka waa la sameeyey, waa la meel mariyey, waa gudbeen baarlamaanka ansixiyey, doorashadana waa lagu galay. Nidaamkeenna doorashada ayaa sidaa sheegaya. Micnaheeduna ma aha in cid gaara uu calaamadsan yahay. Ururo siyaasadeed baa lagu tartamayaa, iyagaa dadka soo sharaxaya, iyagaa soo qoraya, dabeedna sidaas ayay dadkuna ku dooranayaan. Marka wax cid u xiran ma aha. Taas waa nidaam doorasho oo aynu leenahay weeye. Nin odayaa jira hadday ta markii committee-ga qabanayay oo erey qowsaar la yidhaahdo soo qaatay oo ah inaan ugu yeeray. Horta taa waxaan rabaa inaan, maadaama odaygii nabadoonkii soo qaaday ereyga qowsaar, anigu horta midaan adeegsaday maaha, ereyadayda ka mid maaha. Haddii aan dhahana, waxaan dhahana rikoorkay ku jiraan. Haddii aan dhahayna, iyadoo dacalka la is haysto oo ereygayga la eraya arki lahaydeen. Marka nimaanu siyaasadda, nin saaxiibka iyo reer magaaladu siyaasadda maaragtay ay la wararacaysay ayaa ereygaa siyaasadda markuu kasii baxayay tuuray. Markii ugu dambaysana wuxuu yidhi waxaan ka bixinayaa raaligelin buuxda marka aan si public u hadlo. Marka arrintan waxaan rabaa rikoorka inaan dhigo, ereygaas anigu ma dhihin, odayaashuna qowsaarna ma aha, waa nabadoonno iyo cuqaal. Waa mahadsantihin.
Waxaan weydiinayaa wasiirkayga qaaliga, Wasiir Juxa, mar walba oo doorasho qof iyo cod lasoo hadal qaado ama la dho Puntland bay ka dhacaysaa, shaki weyn baa gala dadka. Ruuxa talada haya ama madaxweynaha, dadku waxay ka cabsi qabaan inuu ajenda kale ka wato. Ilaa madaxweyne Faroole ilaa madaxweyne Deni, dadku shaki bay qabaan, ay leeyahay ma ajenda kalu wataa madaxweynuhu, ama markuu mataqaanaa sanadka ugu dambeeyo oo kale inaad doorasho lasoo dedejiyo oo qof iyo cod baa la qabanayaa.
Horta ajende kale oo doorashada laga leeyahay oo aan ahayn dadka reer Puntland inay doortaan ciddii ay matali lahayd oo golayaal deegaan oo danahooda ka shaqeeya, ajende aan ahayni ma jiro. Doorashada tanna dowladdana waxay bilowday dhowrkii bilood ugu horreysaa la bilaabay. Doorashadana la sameeyey sanad ka hor baa la sameeyey doorashooyinkii saddexdii degmo. Barnaamij muddo socday buu ahaa, wax hadda la bilaabay ma aha. Ujeeddo laga leeyahay oo aan ahayn dadku inay doortaan dadkii matali lahaana ma jirto.
Doorashada waxaa haray sanad iyo wax baa dowladda u haray. Ma ku dhammaystiraysaan oo ma idin qorshaysan tahay sanadkaa inaad ku dhammaystirtaan doorashada, mase meeshaa joojisaan bay idinkaga dhammaanaysaa oo aad ku soo dhawaynaysaan dowladda idin xigtaa?
Dabcan horta dowladnimaduba waa qori isu dhiib. Horta wax qof maanta ka wada jawaabayaa ma jiro. Laakiin annaga hadda waxaan ka shaqaynaynaa doorashadii golayaasha deegaanka. Shuruucdeennuna waxay qeexaysaa ama ay dhigaysaa sida doorashadaasi ay u dhacayso. Marka talo walba maalinteedaan gelaynaa. Hadda waxaan ka shaqaynaa tii golayaasha deegaanka. Su-aal kale waxay ahayd doorashada golayaasha deegaanka ka bacdi maxaa ku xiga? Juxow, doorashada golayaasha deegaanka aynu horta qabanno, iyaga aan gallo, iyaga hadda miiska inoo saaran. Guddiga doorashadu taasuu u samaysan yahay, taasaynu hadda u diyaar garoobaynaa diiwaangelinteeda. Maalinta aynu dhammayno ayaynu salaadba waqtigeeda la tukadaa baa la yidhi, su-aasha kalena aynu gelaynaa. Laakiin shuruucdeennu way sheegayaan oo mugdi ma jiro sharcigeena doorashada, meesha doorashadu ay u socoto iyo waxa ay qorayso midna.
Sidaan ognahay, degmooyin cusub oo badan ayaa ku soo biiray degmooyinkii xilligii dowladda Soomaaliya degnimada qaadatay. Maxaa dowladda Puntland uga qorsho ah Arrinta xuduudaha degmooyinka Puntland.
Degmooyinka cusub taladii waxa weeye horta in la joojiyo degmo cusub oo dambaba in la sameeyo, waayo kuwii horaan dhib ku qabnaa, kumana aynaan samayn wax xigmada iyo wax sharciya midna, dhibna way abuureen, khilaafna wuu ka iman karaa, manaba qaadi karaan hadda dadku ma qaadi karaan golayaal deegaan meelo wada yar yar ah oo 27 xubnood qaadi kartaa ma jirto. Anigu waxaan qabaa doorashadaana hadday dhacdo inay kulligeen cashar inoo noqon doonto, waayo lama xamili karayo. Marka degmooyinka aynu iska bixinayno oo aan kala googoynayno dhib baynu ku keenaysaa. Dhulku waa iska dhulkii aynu lahayn oo wax kale oo maaragtay cusub ka soo kordhayaa ma jiro.
Geedigaas raalli baanu ka nahay oo qof iyo codka waa rabnaa. Ha yeeshee waxaan rabaa xilliga la qabanayo in wasiirku noo sheego oo seejada la gelayo. Su-aasha anagu waa wataa.
Doorashadu waxay dhacaysaa, diiwaangelintii waxay dhacaysaa hooyo 13-ka bisha Disembar inay kusoo socota. Guddiga doorashada shaaciyey maanta. Dabadeedna dee waxaa dhici doontaa iyadana waxay socon doontaa 2 bilood meelaha ku dhowaad bay socon doontaa, 45 beri baan filayaa. Dabeedna waxaa la geli doonaa dee doorashadii kale, iyagaa shaacin doona, guddigaa sheegi doona. Laakiin mar haddii diiwaangelintu dhacdo dee doorashaa ku xigtaa.
Waxaa seejooyin la geeyey gobolka Sool iyo gobolka Cayn, gaar ahaan degmooyinka Buuhoodle, Taleex iyo Boocame. Sida muuqatana amnigoodu gacanta dowladda kuma wada jiro si buuxda. Sidee uga dhici kardhaa yacni doorasho badqabkeedu sarreeyo oo fuul ah?
Doorashadu waxaa la soo dhejiyey 37 degmo oo Puntland ka mid ayay ka dhacaysaa, sagaalka gobol way ka dhacaysaa. Xaqiiqaduna waxa weeye meel kasta oo ay suurtagal tahay maalinta doorashada la gelayo inay ka dhacdo ayay ka dhacaysaa. Meel kastoo waqtigu saamaxo ama duruuftu saamaxdo ayay ka dhacaysaa.
Waxaa ka soo horjeeda dad fara badan oo siyaasiyiin u badan. Dowladda maxaa u diidan inay furto shir dib u heshiisiineed oo lagu xallinayo caqabadahaas jira, waxna la isku fahansiinayo?
Mowduucani waa mashruuc ay dadka reer Puntland wada leeyihiin, cid gaar oo lehi ma jiro. Marka doorasho in la galo dadka tala reer Puntland ay leeyihiin weeye. Ciddii feker ka gedisan qabta oo qabta inaan doorasho la gelaynin inay tahay tala fiican, waa lala garnaqsanayaa, waana lagala doodayaa. Albaabkuna waa furan yahay, waana lala hadlaa dadkaba. Marka albaabkaas in laga wada hadlo oo wax ku saabsan qadiyadda reer Puntland wax la iska weydiiyo waa tala furan weeye oo dadka reer Puntland u taalla. In la isqanciyaana la rabaa. Ciddii feker kala qabta 24 sano ka bacdi, ciddii weli qabta in meeshaan la sii joogo, waxaan leenahay kaala nagu qanci annaga, haddii kale annaga ku qancinayne dee dadka badan raac. Maxaa seejooyinka loo sameeyey iyadoo aan lala tashan bulshada? Seejooyinka horta waxaa sameeyey guddiga doorashooyinka ayaa iska leh. Dee talalaanna ma aysan samayn, way tageen, wasaaradda arrimaha gudaha soo jeedisay, soo jeedin soo samaysay, taasay ku howlgaleen, meelihii oo dhan bay tageen, dadkay la soo kulmeen, dabeedna seejooyinkay dhigeen. Wixii ka soo noqdana waa ka soo noqonayaan. Meel kasta oo khalad waa dhici karaayo, waxa waa la istusi karaayo, meel waa laga tegi karaana. Dee taladeedii mar walbaba waa lagu jiraa, laakiin cid iska riyoota wax meel iska dhigtaa ma jirto. Geedigan geedi caanana la yidhaahdaa, khayr baana niyadda loo sheegayaa. Marka ma filayno wax dhiba inay dhacayaan. Wixii tabasho ah iyo wixii wada hadal ahna dadka waa lagala hadlayaa. Dadku talada iyagaa leh, dantoodaa ku jirta, aayatiinkoodaa ku jira, dood la wada leeyahay weeye, mana la rabo in looga daro. Marka waxaan rabaa in khayr laga filo, waxna laga xalliyo wixii tabasho ah oo jira, talayna ka dhaxaysa weeye. Aad baa u mahadsantihiin.